Sameynaynu ka wadaa sa asaga waa mugta, waa iska maqaasay. Waayahay, kadib marka sidii aa ku kala harteen adiga iyo Hanad?
Then waxaa dhacday maalintuu imaanaya oo Hargeysa joogay, waxaa la dhahaa aniga iyo Xaafida markaa isla soconay, aasaa wuxuu dhahay, ilmaha yar maxaa igu soo dhisee? Dhuq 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 uu dhahe. Ani maba la hadlinbo, sawirkaan ii soo saara. Waa isaga aamusay. Kadib waxaa dhacday markuu imaahay oo ila soo hadlay, eelboorka ma igu imaan kartaa? Haye dhe. Bas markaasayta waxaa u tageen Deeq iyo Balaayo iyo Tahliil iyo dadaa u tageen adig. Markaasuu ila soo hadlay, maxaa igu imaan weysay? Waxaa ku dhahay meeloo dadka dhan imaadaan ani maba tigibo, ani meel dad isugu imaadaan ma jecli. Waxaa ku dhahay waay dhahday, qofna iima imaan weysid. Warba ma ka haynin uu dhahay, ayagaa iska imaadeen mee, ani warba ma ka haynin, anna ma wacanin oo dhahay. Miya? Haa, haye.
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 Saaxiib yaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Akhyaartii daawanaysa, intii dhegeysanaysa lahaantiinba, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Xafsa iyo Xafiid miyaa isku soo laabtay? Maxayse tahay waxyaabaha baraha bulshada muuqaalada wareegaya? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigwaada una aad ula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashadaadii kugu horreysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan in la gelay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka waxaa haddana kasoo muuqday maxkamadda Xafso, ayadoona Xafso sheegtay in ninkii Xafiid dartiisa ay ugu tagtay ay iyadana kala tageen, ayadoona Xafiid uu sheegay inaysan dhici doonin in mar kale ay isku soo laabtaan Xafso. Balse Xafse ayaa sheegtay inay isla hadlaan Xafiid, balse ay sheegtay inaysan jirin sabab ay ku kala haraan iyada iyo sidoo kale Xafiid. Bal marka hore waxaan rabaa inaad ila daawato muuqaalkan. Adiguse dhegeysto, maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa ra'yiga qaybta hoose commentiga ugu saxray? Bal marka hore la daawo.
Sameynaynu ka wadaa sa asaga waa mugta, waa iska maqaasay. Waayahay, kadib marka sidii aa ku kala harteen adiga iyo Hanad?
Then waxaa dhacday maalintuu imaanaya oo Hargeysa joogay, waxaa la dhahaa aniga iyo Xaafida markaa isla soconay, aasaa wuxuu dhahay, ilmaha yar maxaa igu soo dhisee? Dhuq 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 uu dhahe. Ani maba la hadlinbo, sawirkaan ii soo saara. Waa isaga aamusay. Kadib waxaa dhacday markuu imaahay oo ila soo hadlay, eelboorka ma igu imaan kartaa? Haye dhe. Bas markaasayta waxaa u tageen Deeq iyo Balaayo iyo Tahliil iyo dadaa u tageen adig. Markaasuu ila soo hadlay, maxaa igu imaan weysay? Waxaa ku dhahay meeloo dadka dhan imaadaan ani maba tigibo, ani meel dad isugu imaadaan ma jecli. Waxaa ku dhahay waay dhahday, qofna iima imaan weysid. Warba ma ka haynin uu dhahay, ayagaa iska imaadeen mee, ani warba ma ka haynin, anna ma wacanin oo dhahay. Miya? Haa, haye.
Haye.
Haye. Maxaa ka dambeeyay? Aniga askadib maa is aragnay
Intaa Xabsa.
Maya, maya, anaa kaa horeeya.
Qofka ma loo hadli karaa haddii maadaama asagu maqan yahay loo yar?
Horta Daahir iyo Xabse intay kala dhamaanayaan suga.
War maya, aniga Daahir unbaan la hadlayaaba. Xabso waxba oran maayo. Daahir, horta su'aal baan ku weydiinayaa. Waxa weeyaan, horta Xabso waa gabar aan taageero, gabadha laandheeraha ah, intay dhallinyarada tahay, quruxda badan tahay. Ciday qalbiga ka jibin kartana ha ka jibiso, ciday ku istaagi kartana ha ku istaagto. Laakiin waxaasoo dhan markay soo marto, aniga waxaan u ekahay kii ka mataji lahaa intay dembi soo gashay. Ayadoo bilaa dembi ay dhimanaysaa mustaqbalka. Intaa marka laga soo tago, Daahir, ma xasuutaa hadda ka hor aniga adiga oo live saaran inaan ducaysanay oo ay ducadeenna ku jirtay gabadha aa wiilasha walaalaheeda ka farxinin, sibir Allaha ka mariyo, aamiin, ay daboolantahay adigoo leh. Waayahay, ninkaasi haddii gabar laandheeraa oo goba oo Ilaahay uga nixiyey oo u raaxaystay, maxaa hadda ku haysanaa? Marba haddaan rabna annaga dhan inay gabdhaha noo raaxeeyaan.
Storiga laga hadlaa, qofku haysto male, storigii soo dhacay ayaa laga hadlaa. Waxaas waxaaba ka dambeeyey inuu raaxaystay in la yidhi ay gabadha ma tiri inaad nin ka dhigo waa rabay, laakiin nin uu noqo waa rag.
Bal waayahay, noo wada, haye, noo wada, waana loo doodi karaa, waana wada noqon karaa, soo maa?
Arintaasaa big issue, ma ogtahay?
Maya, Cabdidhiil baa loo yara, Cabdidhiil baa loo yara maanta Iyo bedelka.
Waaya. Waxaan rabaa inaan kuu sheego informationka aan hayo waxaa weeye Ayaan Dhalab ayaa ku soo wacday shalay miyaa mustara, sax wala laa?
Haa.
Hanadaa la joogay, sax walaalaa?
Yes.
Maxay kugu dhahday? Maxaase dhahday adigu?
Markaa ninkaa hadal ka diiday, asaga inuu ila hadluu rabay. Markaa hadal ka diiday uu arkay meeshaan rajo ma laha uu isdhehe. Markaas waa markuu TikTok soo fadhiistay. Because Ruux taqaanaanahe wuxuu ogyahay hal mar haddaa sii jeesta saa kusoo jeestinay adagte.
May, markaas laakiin maxay kugu dhahday? Okay.
Wuu yaqaanaa mogte.
Gariiqaan soo qabta, gariiqaan soo qabta.
Way way, السلام عليكم.
Calaykum salaam waraxma. Marka okay, waa ku yaqaanaa. Markaad wacday maxaa ku tiri? Xanaaq waxa keena halkaasuu dagaal ka bilowday, maxaa ku tiri ayaa dhal?
Anaa horta xanaaqa waxaa keeni kow asaga commentiga waaye. Ma ogte?
Commentiga maxaa ku tiri?
Ya?
Commentiga mata leedahay nin inaan ka dhigaa rab, laakiin nin waa noqon waayaan.
Qofle wuxuu ii soo qoray adaa soo caanbixisay ninka. Markuu qofku waxay dhahay, wallahi ani xumaan xitaa igama ahayn, nin rag wuu noqon waaye ledhe. I think waa loo wacay, commentiga reply badan u helay, ninkan waa loo wacay, intii arkay.
Haye.
Teeda kale cabsan buu egyahay indhihiisa.
Ha. Marka maanta maanta waa cabsanaya allada.
WhatsAppka fiirtaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirka hadlaya marka intaa ka
Sog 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 sog, wasiir, wasiir, wasiir.
Maxkamadda yaa lagu ciyaarin, maxkamadda yaa lagu ciyaarin. Wax yar ma raaci karaa, Dairow?
Haye.
Wax yar baa leeyahay, kiiska anaa ka soo horeeyay, wasiirkii anaa leh, maadaama maxkamadda raggii la shaqeynaya ahay. Kiiska waxaan u wakiishay Sakariya inuu ka hadli karo maadaama uu meesha ka maqan yahay qofka kiiska lagu soo oogay.
Maya, hadda soo saar uu leeyahay.
Haddii kale
Asagu nin maahan miyaa, Muuse imaan karin?
Maya, garyaqaanow, hadday xabsi ku dhegto waa gabar boqorada, lagama hadlayo, lama dhexgelayo. Hadday maxkamadda ku dhegto, laakiin hadduu Hanad shaksi ku dhego waa laga fujinayaa sida caadiga ah weeye. Hanad waa nin raga, hadduu adag tahay, ninna nin ma falanqeeyo. Fiiri, Hanad inuu meesha yimaado ma loo ogol yahay baa ka horeyso.
Waa loo ogolaya si waxaa sameeya. Waa kan miyaa video baa sheegaysa? Waa kan miyaa video sheegaysa? Kaas waa
Okay, Dairo, halkaas aan ka jiido. Kiiskaas nin dadkan horta fowdada ah, qolalka GB-ga inay joogaan miyay moodaan? Maxkamad weyn oo caalami ah joogtiin, jaqjaaqda joojiya, mudka gala. Waxbaan iftiiminaynaa.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.